Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waqti yar ayaan haystaa, marka insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa inaan ka gaaro laba kelmadood inaan dhaho oo ku saabsan istikfaarta. Anigoo ka fakaraya saa idinkaga jawaabi lahaa su-aalahan oo ah su-aashaas: goorma istikfaarta laga aqbalayaa? Wax yar waan ka taabtay video hore. Sababaha marka ay u dhici karto inuu istikfaarta aqbalkeeda soo daaho, toos baan u gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah dhowr sababood, saddexdaa meesha kusoo qortay, saddex sababood ba ka mid ahaan karto, wallahu aclam. Kow waxaa waaye, sababta ugu horeysa waxaa waaye isticjaal, in aan degdegsanayno oo aan calashaan markaan degdegsanaynana waa arrin aada iyo aada khatar u ah, waayo waxaan sameyneynaa annagoona war u haynin ayaa waxaan sameyneynaa. Waa inaan la toosaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan toosno, soo jeedno, indheheena furna loo baahan yahay oo aan wacyi yeelano insha Allah tacaala. Marka one of the reasons ay u muhiim u tahay inaan isku mashquulinin goorta goorta goorta, inaan isku mashquulinin, taasaaba kamid ah, waayo istikfaarta badan iyo dikriga badan iyo ayaa waxay keenaysaa inaad kacdid, inaad toostid, inaad hadduu Ilahay kuu rooyaa connection aad naftaada la samaysid, bal ruuxdaada gudahaaga aad la samaysid subxaana watacaala, saad Ilaahay connection ula samaysid. In aad qof maahsan ama qof dawaqsan ama qof yaa daroogeysan, Ilaah naga ilaaliye eh, miyaa dhici karta, ma dhici karta wax sawaab ah inuu sameeyo, wax saxa inuu sameeyo, qaraaro fiican inuu sameeyo? Qofka mukhadirka ah waa laga mamnuucay baabuur wada mathalan, soo maa? Qof marka hurdaad tahay, qof hurd, cafwan, laakiin waa saas, aniga idin ka mid ah, waan hurudnaa. Marka runta haddii la fiiriyo waan hurudnaa, shibh waxaan nahay mukhadir, ma fahantay? So si taas nooga ba'do, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Indhahaaga, qalbiga markuu mutma'in yahay, marka qalbigaaga markuu degan yahay, uu munsharax yahay, uu mutma'in yahay, uu deg calashan qabow yahay, uu walwal ku jirin oo baqdin ku jirin oo karkaba ku jirin oo degdeg ku jirin, markaas waay markuu connectionka saxda ah sameynayo. So dikri Ilaahay subxaana watacaala oo mar walba laisfarayaan waxaa waay istakfir ya istakfir, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum carduhaa ya إلى آخر الآية. مغفرة. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك فاستغفره، فسبح بحمد. إذا جاء نصر markuu nasriga Ilaahay yimaado, aayadda suuradda marka la dhameeyey, فسبح بحمدك، فسبح بحمد ربك واستغفره. So kow waxaa waaye isticjaal, aan degdegsanayno. Waxaan sameynaynaa xikmada Ilaahay, Ilaahay subxana wataala inuu xakiim yahay, Ilaahay inuu og yahay waxaan waqtiga inoo roon tahay, waxaan inaan qaadi karnay in kale, nicmadan iyo cadamadan iyo barwaaqooyinkan iyo ballanqaadyadan iyo adduunyadan oo hadda janaax bacuuda Ilaahay la ah, annaga way nagu weyn tahay. Yaa waaba qodobka dambaan soo noqon doontaa insha Allahu tacaala, in aan ma qaadi karto, marka maskaxdeena ma qaadi karto. Ilahi subxana wataala wuxuu noo abuuray aakhira, soo maaha? Ilahay aakhira markuu noo abuuray waan fahmi la-nahay. So wixii danta noo ahaa, dan aan le annaga oo Ilaahay noo ogyahay, dan aan annaga danteenna ayuu dib noogu dhigayaa inaadan qarqin. Marka runtii haddaad ka fakertid, waxaad tahay lucky baad tahay, nasiib baad leedahay hadduu Ilaahay subxaana watacaala kaa ilaalinayo adduunyada inaad ku qarqday. Dad baa jira xikmadooda iyo qalbigooda deganaanshihiisa, itminaan iyo qalbiga inuu xasilan yahay iyo inay og yihiin aakhiro, connection ilaahooda la haysta. Marka haddii adduunka loo furo, fatx weyn loo siiyo adduunka oo faraj badan loo siiyo, ma ka mashquulayaan hadafkii saxda ahaa, hadafkii loo abuuray ma ka mashquulayaan, ma ka mashquulinayso calashaan maskaxdooda, nolosha qalbigooda ma ka mashquulinayo. Imaam Axmed ibn Xambal miyuu ahaa, saxaabi kale ama qof kale xakiim ah buu ahaa? Waxaa maqlay qisada ka hor, waxaa la weydiiyey qof baa inta loo soo galay, xalay doontaadi way degtay, yaa macaarifiintaas Ilahay ka mid ah, doontaadii oo ganacsada weyn ah ayuu ahaa, doontaadi way degtay. Markaas wuxuu yiri, qalb wuxuu yiri baa la yiri, wuu aamusay, cashir buu bixinayay. Markaas qof baa usoo galay, waxaa lagu yiri doontaadi way degtay. Wuu aamusay, wuu fakeray, wuxuu yiri, Allah mustacaan, doontii qalbigiisu calashaan uu baaritaan buu ku sameeyey. He tried to search his heart to feel, inuu dareemo in siduu dareemaya, calashaan inuu ikhtibaar ku sameeyo, inuu test gareeyo, inuu fatasho, miyuu degay, miyuu isku naxay, muxuu dareemay, miyuu isbedelay calashaan xaalka uu ku jiray, maciyadiisa Ilaahay, calashaan itmiinaankiisii ma waxbaa iska bedelay, waxba mase iska bedelay.
Wax yar kadib haddana isla markale miya, isla markaas miya, isla maalin kale miya, waa loo imaaday. Waxaa layidhi doontaadii doomihii degay miya isku jir miyaa layidhi, way badbaaday. Haye, haddana oo calashaan xoolihiisii dhan, maasha Allah, way u badbaadeen oo meel fiican bay aadeen oo ya qalbigiisu haddana search ku sameeyey, sidiisi weli muuska dhaqaaqin. Xaalkaas markaa joogtid, ya Ilaahay wuu kuu furaya xaalkaas. Hadba waxay ku xiran tahay, waxaa laga yaaba doomahaasi waxaas waaweyn inaad adigu wax yaroo, maxaan ku rahdaye, wax yar oo dee wax yar oo adduunyada ka mid ah, doomahaas waaweyn baan ahayn, qeyb yaroo ka mid ah adduunyadoo dhanba, inkastoo janaaxa bacwadadaas ay Ilaahay la tahay, wax yar oo ka mid ah oo doontaas aan gaarsiisnayn, doontaas marka loo qaybo sagaal shan meelood meel ka mid ah baa laga yaabaa inay adig doontaas kaala weyn tahay. So heerkaaga markii aad gaartid, aad ku xamili kartid whatever aad raadinaysid, markaad ku xamili kartid, Ilaah baa kaa og, markaasaa lagu furaya farajka. Markaas goortay tahay, adiga ha isku mashquulinin. Marka aad waxa waaye iska sii daysid cajaladan iyo degdegtan, markaad iska daysid, markaas waay marka lagu fasaxaayo hadba shaygii aad raadinaysid. Waa qodobka koowaad, inaad degdegga iska daysid. Qodobka koowaad waxa inaad degdegga iska daysid ood aamintid. Ya muxuu yidhi Ilahi subxaana watacaala? "Falyastajiibuu lii walyu'minuu bi." Bal horta aniga istijaabe ii samee, anigaaba kuu yeeraayo, anigaa kuu yeeraayo, khaaliq alkhalq ayaa kuu yeeraayo, asaga u jawaab oo u jawaab ya. Cafwan, storageka ugu yar markuu iska keexiray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي." Inta hore ayadan waa xafidsannahay ha, laakiin inta dambe wallahi waxbaa qalbiga ku jiray ah aayadda horta macnaheeda wax laga wada raadi. Ma istiri, ma ka fakartay "falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi"? Ya xagga iska dhig, adiga xagga iska dhig. Waxan waxa loo lagugu ogolaan layahay xagga iska dhig, shaqada ma ah ya because I said so. So waalidkan marar badan maanaan ka maqlin, because Ilaahay khaaliqu lkhalq, khaaliqa waxa kownkan oo dhan ya ayaa yiri so, because he knows better. Wuu ogyahay, wuu ogyahay wixii kuu roon. Markaas inaad ku tajarudid, inaad ku dhacdid calashaan inaad tiraahdid "Maxaa hadda liiga ogolaan layahay?" Halkaas iska dhig, halkaa iska dhig, ka fakar keliya "falyastajiibuu lii", Ilaahay wuu ii yeerayaa. Inaad fahantid baa laga rabaa wuxuu Ilaahay kugu yeeray inaad samaysid. Marka istikfaarta booskii soo gelaysa halkan waxaa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala markaad baryaysid, "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah" dhehaysid, waad u cibaadaysanaysaa, cibaadaad ku jirta, waad cibaadaysanaysaa, waad cibaadaysanaysaa, waad dikrinaysaa, waxaad qiraysaa: "Ilaahayow, adiga weyn oo waaxid ah, waan dambaabay, waan gafay, waan gaabiyey, waan maahsada maah maah calashaan maskaxdeeda way fogaatay, way tagtay, adduunyadii baa qalbiga ku weynaatay." Wuxuu doono ha ahaadee, haddaadan xataa isdhehaysid qofka ugu iska ilaaliska badan baan ku jiraa, dembiga waan iska ilaaliyaa wax walba, haddana saasay tahay, bini aadan baa tahay, qalbigaaga waa calashaan waa muqallib waaye. Qalbi waxaa loogu bixiya calashaan marbo si buu yahay. Waxaasaad ka istikfaarsanaysaa, degdegaad ka istikfaarsanaysaa, xub dunyaa baa ka istikfaarsanaysaa. Yes, Ilaah baa nagu abuuray inaan adduunka jeclaano, laakiinse inaan adduunku intuu nagu weynaado aakhire ilowno, taasaana loo diidan yahay. Yaa ka qurux badan oo ka macaan qof dhalinyaro ah all in their 20s ah oo calashaan nolosha u horeyso oo noloshaba ku bilaabay adduunka? Anima igu weynaa, I only bridge buu ii yahay, laakiin bridge qurux badanna waan rabaa inaan bridge qurux badan ku jiro. Haddaa laakiin tiraahdid "I am going to spend saacad sanado badan to perfect bridgekan", laakiinse ya subxaan Allah, meesha bridgekan ugu socdo manoo gaarin halka bridgeka ku kordhimatid ka war. Hadda if you spend so many waqti badan haddaa bridgekaas, like bridgeka waxaa loogu talagalay inuu kaa gudbiyo bunda meeshaas, like biyahaas inuu kaa gudbiyo. So bridgeka wuxuu ahaanayaa keliya necessitieskii waa inuu haystaa bas, inuu the most beautiful and crafted Iyo paint, sawiro qurqurux badan, si fiican loo naqshay inuu ahaado maa muhiim ah bridgeka marka saad ugu gudubtid, mise waxaa muhiim ah inuu ku qaadi karaa baabuurkaa qaadi karaa, adigu ku qaadi kara baa muhiim ah? Ya adduunyadii marka waa saas. Adduunyada perfectionkeeda haddaa isku mashquulisid ood ka walwashid ood adduunyadana waxaa soo galaya wax walbaa soo galaya. Wax walbana waxaa lagu siiyey sidii aad ula tacaamuli lahayd, way qoran yihiin. Saad ula dhaqmi lahayd way kuwa laguu sheegay. So ha isku wareerin, just follow that guidekaas raac, insha Allahu tacaala. Marka istikfaarta waxay nadiifinaysaa, kaa nadiifinaysaa jacaylka adduunka, waxyaabahaasoo dhan, dembiyadaaday kaa dhaqaysaa, waxyaabaha gaagaabinta haddaa dadaal badanta xataa waxay kaa bixinaysaa inaad naftaada casiis ka dhigtid oo tira okay, taskiyata nafsi kaa nadiifinaysaa. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Waxay kuu diyaarinaysaa inaa waxaa raadinaysid aad soo dhaweysatid. Labo, qaybta labaad waxay tahay yaqiin. Ya aayadda dhamaadkeeda maxaa waaye? Falyu'minuu bi, falyu'minuu, falyastajiibuu bi walyu'minuu bi. Ha i aaminaan. Inaad iimaansatid oo aamintid oo yaqiinsatid waxaan inaa helaysid, goorta lagugu talagalay, maxaan ku rahdaa, heerka inta uu yahay. Waataa qodobka horeba waan ku xusnay. Inaad aaminaysid inaa helaysid asagoo xoogaa labac labac kaaga jirto, shaki shaki kaaga jiro oo isdhehaysa maybe waan helayaa, maybe ma helaya, maybe ma u qalmi, maybe saas, maybe ya waa u qalantaa. Ee waxaa lagaa rabaa, because Ilaahi subxana watacaala baaba kuu qadarayba. So waxaa lagaa rabaa inaad iimaan ku qabtid Ilaahi subxana wataala inuu ku siinayo, Ilaahay inuu awoodo, Ilaahay awoodiisa waad qirsan tahay. Ya taas shaki kuma jiro. Ma waxaad qirsan tahay inuu Ilaahay, waxaad qiri la'dahay inuu Ilaahay adig ku siinaayo, therefore ma ku siinaayo. Ya muxuu Ilaahay? Falyadun maa yashaa. Ya in ana cinda dhanna cabdi bi falyadun maa yashaa. Aniga wuxuu adduunkayga iga fisha ayaan ahay, ee ha iga fisho wuxuu doono, wuxuu doono ha iga maleeyo. So that means haddii aad iga malaysid wax xun biraxmatii, horta xumaan Ilaahay ma kugu daynaya, insha Allahu tacaala. Laakiin haddaad constantly uu kugu jiro yes ood dhahaysid maybe ma u qalmi, shaki baa soo galay, yaqiinta baa meesha ka baxday. Then waxaa dhacaysa inta aad ka dareemaysid waan u qalmaa, waana rabaa more of that, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igaga raali noqonayo oo aan calashaan kaga mutaysanayo inuu taas isiiyo, inaad ku dadaashid, aad u oradid, aad samaysid, ya baad ku dadaalaysaa. Marka waan u qalmaa, laakiin I have to work hard for it. Waan u qalmaa. So dadaalkaas aad dadaalaysid iyo iimaankaas aad iimaansan tahay inaad u qalantid, ya oo Ilaahay subxaana watacaala karamkiisana aad aaminsan tahay inaad muahal calashaan aad iskaga dhigtid, bal waxaad bilaabaysaa marka in aad dadaalkii samaysid, dadaalkii laba jibaartid, dadaalkii ku socotid. Dadaalkuna wax kale ma aha, way caddahay: xumaanta ka fogow, dembiga ka fogow biqadri mustataacatik, ya una orod makfira, saaricu ilaa makfiratin, una orod makfiro, una orod cibaadayso, una orod shukri Ilah subxana wataala. Ma u shukri see u shukrinaysaa Ilaah? Waxaa u shukrinaysaa in aa wuxuu kuu diray samaysid, wuxuu kaa daayana iska daysid. Qof haddaad ku tirahda maanta dhan ku ammaantid, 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 iyo inaad action la imaantid wuxuu rabay inaad samaysid ah, keebaa ka fiican? Keebuu ku qancaya? So taas waa qodobkii yaqiinta, inaad aaminsan tahay oo yaqiinsan tahay waqtigu Ilaahay ugu talagalay inay imanayaan, inaad aaminsan tahay oo yaqiinsan tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala hadduu kuu qadaro kugu sax kuu tahay ya inay imaanayso, inaad aaminsan tahay oo yaqiinsan tahay waqtigu Ilaahay doortay inuu Ilaahay ugu talagalay inay imaanayso, inaad aaminsan tahay yaqiinsan tahay inaad u qalantid. Waayo Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa oo dhan wuxuu u wada khalqay inay u cibaadaystaan. Wax fiican qofkii u cibaadaysta oo xumaanta iska ilaaliya oo dulmiga iska ilaaliya oo wax fiican buu u ballan qaaday. So maxaa keenay inaa adi istiraahday anima u qalmin? Bimacnaa wuxuu Ilaahay yidhi baad burinaysaa, kasoo horjeedaa. Seeda ugu qalmin? Maxaad ugu qalmin? Maxaa kuu diiday? Su-aashaas inaan isweydiina u baahana. Shaydaanka waayo waxa kaala dagaalama ku dheh ma u qalantid, masaas ma tihid, kan ma tihid, saasaa samaysay, waad gaabisay. Waa waswaaskii shaydaanka waxaas. So ha dhagaysan shaydaanka ee waxaad dhagaysataa malaa'igta iyo wax wanaagsan Ilaah. Codadka shaydaaniga ah oo dhegtaada kugu afuufanaya dhagaysan, ee waxaad dhagaysataa codadka ilaahiga ah oo qalbigaaga u diyaariya, ka nadiifi codkaas shaydaanka ah, ka xir oo u diyaari inuu Ilaahi subxaana watacaala wax wanaagsan kugu soo rido sa ugu dhaqaaqdid oo u istikfaarsa Ilaahi subxaana watacaala.
Subxaana Allahi alcadiim. Qodobka ugu dambeeyo na waxaan ka dhignay weyneynta. Ha weyneynta waxa aad Ilaahay ka baryaysid baa wuxuu yahay adduun. Waxa shaygaas, ama caafimaad ha ahaado, ama lacag ha ahaato, ama waxbarasho ha ahaato, ama maalka maanta way diidan yahay oo spaceka yar. Marka qodobka ugu dambeeya, insha Allah tacala, waxaan rajeynaya in oga yeela intaan ugu dambeyso. Waxa waaye kan ugu dambeeyana, waxaad weyneysay waxaad Ilaahay ka baryaysid more than wuxuu Ilaahay kula rabo iyo Ilaahay subxaana watacaala, fanacuudu billah. Waxaad ka weyneysay waxa aad rabtid baad ka weyneysay, weynaan so much ah. Shaydaankan kuu buunbuuniyey, ku weyneeyey, kaaga dhigay wax dee wax ugu muhiimsan, aad ka ilowday wixii ka muhiimsanaa. Ya wixii ka muhiimsanaa aad ka ilowday. Marka waxaas keliya kuu muuqda, ya-s iyo qunuud buu ku gelinayaa. Wixiina Ilaahay subxana watacaala kaa indhasaaba kugu adkeynayo si aad uga leexatid ood Ilaahay subxana watacaala iyo wixii uu kula rabo aad focuska u saartid. Marka intaas haddaad fahantid, waxa shayga aadan ka weyneyn, because haddaad adduunyada ka dhigtid more than it is, adduunyadina ma helaysa, aakhirana waa seegaysaa. Haddaad laakiin aakharo uu yahay all your maxaa u ordaysid, haday aakharo tahay, aakhara hadday tahay waxaa u ordaysid, adduunyadiina waa helaysaa, laakiin big deal ayadoon kula ahayn baa helaysaa oo of course Ilaah ugu xamdi celinaysid wax alle waxaa hesho adduunka ah. Marka intaas kusoo gogoynaya, videoga iga jarjarmaya space la-aan darteed. Ilaah waxaan ka baryaynaa in uu Ilaahi subxaana watacaala ka dhigin adduunyada akbar hamina. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma aamiin. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.